Waxaan inagu magdhowgan aynu isweydiinayno een leenahay, maxaan ku dhahay, social and environmental compensation aynu isweydiinayno, bilowgiiba waa laga shubay, soo muu boqol dowladihii horaa ka shubay.
Waxaan hadda ka qabanaynaa Jamaal Sheekh Ibraahin oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV, oon ka wareysanayno arrimaha shidaalka oo maalmahan aad loo hadalhayo social media. Warshadda bacriminta ee laga dhagax dhigay, muxuu ahaa, Goday, iyo warshadda kaleeto ee sifaynta gaaska oo laga furay Jeexdin ama Calub, natural gas loogu magac daray, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xagga environmentiga? Colaado ma laga yaabaa inuu abuuro? Meel kastoo shidaal laga helo colaado iyo muxuu ah ayaa ka bilowda, mise barwaaqe iyo muxuu ahaa horumar ayaa u horseedi doontaa? Waxaa kaloo dadku ay ka welwelsan yihiin ama ay saluugayaanba xagga shaqa abuurka, oo ay leeyihiin waxaa la shaqaaleeyaa un buuraleyda oo dadkii Soomaalida ahaa ee xaqa u lahaa resourcigan waxba lagama siiyo. Marka bal arrimaha dul istaag, dhibaato maxaa environmentiga maxaa ka imaan karaa fertilizerska laga sameynayo Goday? Welcome.
Ra'yiga dadweynuhu kolley wuxuu qayb ka mida talada.
Sax.
Raxmaan, horta waan salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah Jamaal, soo dhawow, soo dhawow, haa.
Adiga iyo daawadayaasha inta Tilmaan TV-ba.
Salaamullah.
Ra'yiga dadweynuhu kolley uun waxa weeyaan waa tala ururinta un baan u malaynayaa.
Sax.
Hadday waxaan ay heerkan ba soo gaadheen, waxaynu ognahay inaynu dhowr jeer aynu ka qabanay barnaamij.
Waa runta, barnaamijyo kala duwan baan ka qabanay, haa.
Ilaa 7 sano ka hor xataa waagii ay qoladii
xukuumaddii horeeto, haa.
ay joogeen EPRDF iyo qoladii, maxaanku dhahay, dowladdii Cabdiyi markay joogeen oyna fashida alaysatay iyo sheekadii maanta.
Waan ka hadalnay, haa, runta.
Baynu uga hadalnay inuuna degaanku una diyaarsanayn, inuuna qaab maamul diyaarsanayn, inayna xataa bangi una jirin, inay colaadii aan meel aynu ku joogsanin. Marka hadda dee 7daas sannadood waxbaa isbedelay. Waagaas waxaa inoo muuqatay ceelka shidaalka ah oo la qodayo oo tuubooyin baa lagu qaadi lahaa.
Oo Jabuuti baa laga dhoofin lahaa, waa runta.
Oo meelo kale warshadaha sifayntu waa meelo kalaa laga samaynayaa ay ahayd. Xaaladii laakiin hadda waxa weeyaan waxay isu beddeshay warshadii sifaynaysay iyo ceelashiiba inay isla degaankii ay ku yaalaan. Ceelasha iyo warshaduna waa isku macnaha qiimo, hadduuna warshadu ayna ka qiimo badnayn. Meesha warshada sifaynaysa ay badankeedu ay ku taallo ayay faa'iidaduna taallaa.
Gartay, haye.
Saliidda inta ama gaas ka soo baxaysa ee dee mishiinada iyo baabuurta iyo warshadaha lagu isticmaalaya kasoko, macnaha by productiga kale ka soo baxaya aad u fara badan, oo asfaltka hadday noqoto kuwan kale baashan la yidhaha fasaliinta la yidhaaho, haydhan kale ee baabuurta lagu la mariya hadday noqoto, oilkan kale injinka.
Caaga waxa laga sameeyo.
Caagaga waxa laga sameeyo. Marka waxa weeyaan waa saliidda kasokow waxa ugu yaraan by productiga kale ka soo baxaya lix mise toddoba ah oo caagiila saa taa aad sheegaysay.
Oo leh muxuu ahaa kan laamiga, jaajuurka laamiga.
Asphalt baa la yidhaha.
Taayirada.
Dhiiqadan, maxaan ku xaydhan baabuurta la mariyo, saliidan kale injinka lagu shubo. Waxaa soo baxaya intan oo industry oo kale oo warshadood baa kasii abuurmaya. Marka warshadan sifaynaysa lafteeda ugu yaraan laba saddex warshadood oo kale ayaa kasii samaysmaya.
Gartay, haye.
Kuwaasina qasab maaha inay isla meeshuu ku yaalaan, degaano kale oo dee islaama degaanka meelaha kalea laga sii samay, laakiin caagii bay samaynaysaa, asfalkii ama daamburkii bay samaynaysaa, xaydhii kale ee, maxaan ku dhaha, baabuurta la marinayay bay samaynaysaa, tii kale ee, maxaan ku dhaha, injinka lagu samaynayay bay isla markaa lafteedu soo saaraysaa. Marka warshadda ayaa lafteedu muhiimad weyn ah. Markaa waxaan qabaa Ceelka qodidiisu muddaba dee ilaa iyo Xayle Salaase ka hor buwi jirto, inagii maalintii ugu dambaysay lahay, war horta meesha miyay wax ku jiraan?
Bal hala soo saaro, waa nagi lahayn, waa runta.
Annagu waaba maya, annagu waxaan taagnay waanu shakisannahay oo ilaa iyo meeshii qoladii Maraykanka ahayd ee la odhan jiray Sinclair iyo qoladii kale ee Jarmalka ahayd iyo qoladii kale, maxaan ku dhahay, Ruushka ahayd iyo qolooyinkan.
Cameco. Waa la yimaada, waa laga tagaa baa tiri meesha.
Meesha qolo kob ilaa iyo, maxaan ku dhahay, afartamiyadii mise kontomiyadii.
Waa 80 years, 80 sano.
80 sannadoodba kolba qolo baadhaysay oo kolba dhinac u jeexaysay oo kolba dhinac u
Oo kolba dowladdu qaar erinaysa ya.
Exactly. 30-kaa sannadood ee qoladan, maxaan ku dhahay, Tigreega iyo EPRDF joogeenna, Chinese iyo baahiyo wax kale unbaa meesha uu socda uunoo waa tii dadka, maxaan ku dhahay, meeshan ha gelina, xoolaha laga eriyey, dadka laga eriyey. Marka meesha inay wax ku jiraan iyo inay wax ku jirin ba anagu shaki baan ka qabnay. Waxa inoogu horreysay maalinkii ay qoladii, maxaan ku dhahay, Cabdi ay meesha ay ka riwaayadsanayeen ay lahaayeen ama
Ha shidaalaysato, ha camuulaysato.
Iyagii caagaga yaryar iyo dhalooyinka loogu soo shushubay.
Waa runta.
Marka shaki baa inaga naga haysay inay meesha wax ku jiraan iyo wax. Marka haddee haddii uu naga maaragtay hubiyey, ma hubtaabayno inagu leenahay moogta. Haddii ilaaha meesha waxbaa ku jiro oo warshadii sifaynaysayna waaba keen, waaba guul labaad ko. Dee laakiin marka hore meesha wax ma kuba jiraan? Hadday ku jiraan, Axmedow, dee shaki la'aan hadda waxa weeyaan mashruuc 10 bilyan qaadanaya. Ilama aha inay Etoobiya deeqsinimo iyo wadaninimo iyo xataa wax iyaga u dan, xataa hadday degaankaa u arkayaan meel laga, maxaan ku dhaha, lasii marayo uno iyagoo indhaha iyo dhagaha isku hayo oo, maxaan ku dhahay, dee Ilaahayo Ilaahayo dhaafi lahaya ay xuf ku dhaafiyeen oo boobiyeen u baahay.
Oo warzone ay ku magacaabeen xero dagaal.
Ahaydoo iyagoo indhaha isku hayo oo afarta dhinac iska eegaya ayay, maxaan ku dhahay, ku dhaafiyeen meesha. Marka meeshani haddii uu Etoobiya 10 bilyan mashaariic ku baxaysa ay u quudhay, anigu waxaan qabaa meesha waxbaa khaldamaya iyo waxbaa keer samaynaya iyo carabtuba taasoo iyagoo oon waxba kala garanaynin oo sandal xidhan oo cunaya, maxaan ku dhahay, masacgaley cunaya oo
Baa Ilaahay petrol siiyey.
Unbaa Ilaahay petrol siiyey. Kuwa wayse isaga adkeysanayn, maantana ukaa adduunyadiisan ka haysta. Innagu marka waagaas ilaa maanta dee 80-kaa sano maamul Etoobiya oo inoo quura mashaariic maynaan helin.
Xaqiiq, waa runta, haye.
Adigaa kolley kusoo arkay injineer ahaanadaa, dee waxii yaalla meesha kusoo arkay. Meesha malaay kama shaqaysee, bani aadam baa ka shaqeeya, khaladaad badan baa jira.
Sax, waa runta.
Loo hadlo bani aadam wax samaynaya ama wax, maxaan ku dhaha, hawl gacanta kula jiraan, khaladkiisu iyo sixiisuba way dhacaan. Laakiin arrinka ugu weyn ee maanta inagu aynu ku faraxsannahay waxa weeye degaankeennii inuu xasiloon yahay. Waa taariikh cusub. Itoobiyadii kale ee maaragtay Xabashida ahayd iyo
In iyada dagaalla ka socdaan, ha.
Oo dagaalla ka socdo oo jabhadaynayo oo dowladdii Etoobiya duminayo oo Soomaali, maxaanku, dagaalkii Soomaaliduna ay nabad tahay oo ay madaxdeedii iyo waxeedii ay soo dhoweynayaan oo la gorgortamayaan, la dhiiltamayaan oo madaxdii oo faraxsan oo aan waxba maaragtay cabsi aan qabin ay ka samaynayaan oo macnaha nabad arrin nabad budget nabadgelyeed una ku baxay. Mashaariicda intan leegna waxa weeyaan waxa weliba siiba waxyaabahan petroleumka waxa weeyaan ciyaar ciyaar looma qodo. Qoladan OPEC ku jirta ma ogola xataa qoditaan baad sheegaysaa, xataa wadamadu intay soo saaraan ayay kantaroolaan. Marketka waxa soo gelaya way og yihiin, waxa laga soo saaraya, maxaan ku idhahaa, meelaha kale ee ceelasha cusub ee kusoo biiraya way og yihiin. Iyagaa problemka qaybka ah marka meelaha qaarkood. Marka waxyaabahan uu leeyahay waa environmentka iyo problemkan ay keenaan ee carabka ku dhufatay.
Waa waxyaabo ay ka dambeeyaan dadyowgan suuqyada control ee monopolyga ku haysta. I think haddii aan malahayga qiyaasana, waxa weeyaan Abiy Axmed sababta u lahaa waanu qarinaynay inay ka mid ahayd wadamo waaweyn iyo hay'ade iyo kuwan OPEC iyo Carabtan aaban dee ogolayn oo islaamihii joogay, dadka laymanka ee commonka, dadka Soomaalida caadiga ah baaba og in, maxaan ku dhaha, Carabtu aynu ogolayn dhulka Soomaalida in laga qodo, in baasho laga qodo.
Waa xaqiiq, waa runta, waa documented wey ha.
Mid
Lacag bay ku bixiyaan, welibana lacag bay ku bixiyaan shirkadaha qodayo dhan, lacag intay siiyaan ayay dhahan ka soo baxa.
Markaa si aan looga carqaladayn, guusha keliya ay gaari karayaan hadda waxa macnaha ta ugu horreysa la taabanayo waxa weeyaan macnaha gaaskii iyo saliiddii ay soo dejisan jirtay Etoobiya inay At least inuu yaraado, at least inuu yaraado 70%, 80% waa guul weyn.
ka maaranto.
100% hadday ka maarantana dee waaba dhoofinta. Marka waxaad u baahan tahay horta ma dhoofina sida ogow. Marka labadaa arrimood baan ka eegayaa degaanku inuu helay mashaariic waaweyn. Waxaan aad usii qiimeynayaa siiba warshadan sifaynta oon aad anigu aan uga maaragtay waagii hore aan aad uga wareersanaa inay, maxaan ku dhaha, meelo kale laga dhiso, ama Eritrea laga dhiso ama Jabuuti laga dhiso ama degaanadan kale ee, maxaan ku dhaha, Etoobiya laga dhiso. Marka nidaamka Abiy hadduu degaanka u quuray warshada intaa leeg, ceelkiina uu ceelashiina uu hirgeliyo, anu waxaan u malaynayaa si kasta oo cid kasta xataa ay uga gows qabsato, waa score uu markaa taariikhdeeda uu leeyahay.
Jamaal, waa runtaa kowdhe, laakiin dadku waxay ka walaacsan yihiin muxuu ahaa mashaariicdan waaweyn waxay ahayd shaqa abuur in loogu sameeyo dadkeenna oo
Waan u soo socdaa, Axmed, waan u soo socdaa. Waxa weeyaan waxaynu dadku haddii ay horta dadkeenu shaqada mana diidana, shaqaalaysiintana iyagaa meel walba geli lahaa. Waxaa jirta meesha degaanka haddii mar laga abuuray arrin meel colaadeed uu noqday oo war zone uu noqday oo sidii aan awal kuu sheegi jirayba dee Liyu Booliiska iyo ONLF isku mid ahayd marka la dhaafo Herar.
Waa laba shufto.
Iyo Liyu Booliiska iyo ONLF isku mid bay ahayd, the two sides of the same coin bay ahayd. Waa shilinka labadiisa dhinac bay ahayd. Anigaa 10 jeer afkayga ka maqlay marka Liyu Booliiska waxaa soo qaada waxay odhan jireen ma shuftadii sharciga lahayd ba mise waa shuftadii bilaa sharciga ahayd?
Bal ka war.
Iyagu weliba fiiri, xataa ONLF iyo Liyu Booliis xataa umaba sii odhanaya. Waxay ku leeyihin waa midna waa shufto la sharciyeeyey, midna waxa weeyaan waa shufto bilaa sharciga.
Bal ka war.
Kan ONLFkee banaanka jooga markuu soo galo Liyu Booliiska bugeli, waxa weeyaan waa shufto sharciyeysan. Kan Liyu Booliiska Britol hadduu duurka u caro waa shufto bilaa sharciga. Marka hadda heerkaasi macnaha Etoobiya marba haddii Harar la dhaafo ay ka gaadhsiineen degaanka Soomaalida. Marka waxa weeyaan degaanka maadaama nabadgelyo darra ay ka jirtay taniyo intii, maxaanku idhaha, Itoobiyaba ay jirtay oon maalin quraata iyo, maxaanku idhahay, wakti dee jiil quraataba aan la nasin. Mid sii qaxaya, mid soo dagaalamaya, mid kaloo haddana jiil kaloo soo noqonaya, haddana dagaal kala gelaya. Marka haatan haddii ay noqotay at least macnaha ay bilow yihiin jiil intay meeshii ku caqliyaysteen ama ku koreen oo iskuul hoose ka bilaabeen oo ilaa secondary ay ku gaadheen oo ilaa jaamacad ay kaga baxaan, markaasaynu wax la googoosan karnaa dadkan aynu leenahay maa la shaqaalaysiiyo. Dadkii shalay toole qaxootiyada ka soo noqday baa buuxa hadda. Waxaan hadda maanta aynu sugaynaa waa dhalinyartii iyo carruurtii lala soo noqday ee waddanka ku barbaaray. Kuwaasi waxa weeyaan marka haddii ay nabadgelya dhacdo, qofka Soomaaliga cidina ma riixayso, cidina waxba samaynayso. Ta kale, hadday shaqaale ay noqotana, Carabta aad arkaysee lacagta loo soo saaro ee wax kale loo soo saaro, boqolkiiba hadda meeshan Imaaraadka la yidhaaho oo kale, dadka muwaadiniintii waa 25%.
Aha.
75%-ta kale waxa weeyaan waa shaqaale u yihi.
Shaqaale, ha.
Ma fahamtay? Marka ma wixii ka shaqaynaya, maxaan ku dhahay, ceelashan iyo waxaan expertiiskii iyo waxaan qofka ka shaqaynaya weligii daa'iman kama shaqaynaya, carruurtan carruurteedaa ka shaqaynaysa oo waxa weeyaan waa jiil baa soo baxaya waxaan bartay.
Aha.
Waxaynu ogeyn Soomaali qaxootiya oo intuu dhulkeedii iyo waddankeedii baaba'ay, xeerihii qaxootigu baaba'een, adduunkii sidaa ugu kala firirtay.
Sax.
Wadamadii Afrikaanku maanta waxay isku dirirayaan dadka Soomaalidii inay yimaadaan wadamadooda.
Haye.
Qoladan Conga ka mid ah, qoladan Tanzania ka mid ah, qoladan kan kale Mozambique la yidhaaha ka mid ah, Burkina Faso xataa ka mid ah.
Ma ganacsi bay abuurayaan bay leeyihiin?
Waa public record oo waa newska baryahan oo dhanba ku jirtay, soo maa?
Haye.
Ganacsatadii ku jirtay meesha la yidhaaho hadda meelahan Kenya iyo Tanzania joogtay, iyagoo maca safiiradoodii wata ayay waxay tageen Congo ay tageen oo la yidhi xataa sharciga muwaadinnimada toos baad u qaadanaysaa hooya.
Haye.
Qolo kalea meesha sii joogta oo waxaana markaasi waxay aaminsan yihiinba Afrikaankan kale inay il bixinayaan oo maxaan ku dhaha iyagu aaminsan yihiinoo marka qofka Soomaaligaa wuxuu nolol ka samaysan karaa meesha nabad ay jirto, isla markaana process iyo dowladnimo iyo cadaalad ay taalo.
Sax.
Wa Soomaaliga ganacsiga iyo wax walba ka samaysanaya, shaqo walba ku haya ee waddankii dhaqaalo badan ka samaynaya meesha ugu koonfuraysa adduunka oo Koonfur Afrika.
Sax.
Waddankiisu wax ka samaysan waayay hadduu nabad iyo cadaalad ku helo?
May, kama samaysan waayin, laakiin Soomaalida iyadaa soo ogolayn nabadii cadaalad midna. Iyagii baa isduleynaya, sooma?
Maya.
Inay ummad kale ku hoos noolaadaan bay rabaan.
Maya, duleyntu waa external engineering problem.
Haye.
Waa problem dibadda inaloogaga keenay oo nidaamkii dowladda Itoobiyana inaloo soo dhex mariyey. Maxaan ku dhahay, Xabashi iyo Axmaare iyo wax kalina ay ka ahaayeen, iyagu vehicle ay ka ahaayeen. Ma faham? Marka warshadahaas iyo mashaariicdaasi, Axmedow, waxaa ku baxay hadda mashruuca weyn ee daamka ah waxaa ku baxay 4 bilyan iyo bar baa ku baxay. Haddii wax lagu dardaro waxaa la yidhi 5 bilyan iyo xogaa bay ahayd.
Aha.
Ma faham?
Sax.
10 billion baa ku baxaysa mashaariicda, waa laba laab intii ku baxday, maxaan ku idhahda, mashruucan Abay ku baxday.
Haye.
De wax ciyaara marka ma aha.
Ma of course, ha, waa big project weeyaan.
Innaga xaggeenna waxa weeyaan inaynu stabilityga hadda jira iyo nabadgelyadaa jirta aynu aasaasano. Qofka Soomaaligii isaga ayaa nolosha sameeya, isaga ayay Afrikaanka iyo dadka ay la degan yihiinba ay wada hoos yaacaan. Meeshan Minneapolis la yidhaah waa meel qabowga ayna dadku aynu ku noolaan jirin oo cid la ahay.
Soomaalida kulays.
Waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed bay noqotay.
Waan ogahay.
Xafiis kasta iyo dukaan kasta iyo ganacsi kasta iyo shaqo kasta, ama dhakhtar ha noqdo, ama boolis ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama keer ha noqdo, tif iyagaa number one hadda. Markaasaa caddaankii iyo madowgii iyo Hindigii madaxay ku sitaan. Marka waxaynu u baahannahay process administration, macnaha clear process la yaqaana, process la yaqaanaha oo maamulkii dee administrationkii uu toos u yahay iyo cadaalad dadka, maxaan ku idhahayna dadku dee kala macnaha madowgii caddaanka ay kala garanayaan si fiican si kala yaqaanaan.
Sax sax.
Waxaynu u baahannahay oo kale nabadgelyadaasi shay aan laga gorgortomin inay noqoto.
Good point, sax.
Shimbir meel wax yar ku cunaysa qofka ka duuliya in waajib, maxaan ku idhaha, inuu ka jawaabo oo la yidhaha maxaad u carqaladaynaysaa?
Jamaal, waa runta, good point, laakiin khayraadkan iyo gaaskan lasoo saaray hadda dhibaatadiisana wuu wataa. Haddii dadka marka localka areada degan ee dhibaatooyinka ka soo gaadhay aan magdhow la siinin, laga shaqaalaysiinin, xuquuqda ay ku lahaayeenna ayna helin, ma kula tahay inay muxuu ahaa inta qori loo isticmaalo ay gaaska booyada lagu daldali doono waddooyinka ay mari doonaan? Waa may, ma dhici karto.
Horta wixii hadday noqoto sidii jungle lawgii ay noqono, horta qolooyinkii horeba sidayba u dhaqmayeenba. Wax kalena nalama weydiinayn, wax tixgelinana maynaan kulahayn.
Hadday waa kuwanba waa sidaas, soo maaha?
Maya.
Maya, ukaadi, ukaadi, hadda. Ha wado.
Intaasoo maqolaa socotay baan ku ori. Maraykan baa socday, Jermal baa socday, Ruush baa socday, Chinese baa socday. Wax alla yaalo wax aynu ka ogeyn iyo wax aynu ka qaadanayna ma jirin. Lacagihii hore ee bixiyeen kowdii heshiiskii hore ee, maxaan ku dhahay, baaladana mabaynaan, maxaan ku dhahay, waxaan inagu magdhowgan aynu isweydiinayno een leenahay, maxaan ku dhahay, social and environmental compensation aynu isweydiinayno, bilowgiiba waa laga shubay, soo muu boqol dowladihii horaa ka shubtay.
Mana ayna keenin.
Xageega keeneen hade? Waxa dowladihii horaa ka shubtay oo waxa ka shubtay tii Mingistaa ka shubatay oo tii Xayla Salaasaa ka shubatay oo tii, maxaan ku dhahay, Dhargigii baa ka shubatay oo tii waxa ka shubatay EPRDF ka Tigreegaa ka shubatay. Sidee? Deerceel inta ay bixiyeen, maxaan ku dhahay, Chineskan way qorantay, hadda way taalaatee.